Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa 30-ka bisha Oktoobar sanadka 2021. Barnaamijkeena daawadayaal si gaara waxaynu ugu eegi doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, wararkii ugu dambeeyey la wareegista TPLF ee magaalada Dessie, ciidamadii dowladda federaalka, kuwii Amxaarada oo magaaladaasi oo idil ka cararay, isla markaana deegaano kale fariisimo ka samaystay, TPLF oo sheegtay in ay hadda usii ruqaansadeen magaalada Kombolcha, islamarkaana gacanta ay soo gelin doonaan saacado kadib. Xogo iyo macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan xaaladda guud ee waddanka Itoobiya ayaan idiin haynaa ee daawadayaal mar kale soo dhowaada. Waa hagaag daawada, intaynu barnaamijkeena u gudagelin, fadlan waxaan kaa codsanaynaa haddii aadan channelka hore subscribe u saarin inaad hadda inoo saarto, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Waxaan kaloo kaa codsanaynaa in barnaamijkan aad inoo laagarayso si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid. Waa hagaag, barnaamijkeena ayaynu gudagalaynaa. Intii la socotay wararkeenii hore ee ku saabsanaa arrimaha Itoobiya, ciidamada TPLF waxa ay habeenkii xalayto dagaal culus ku galeen magaalada Dessie ee gobolka Amxaarada, magaaladaas oo ah mid istaraatiiji ah, waxaana ay sababeen in ciidamada Itoobiya ay ka riixaan magaalada, halkaas oo lagu soo warramaya khasaare in uu ka dhashay. Sidoo kalena waxaa jiray in magaalada oo idil ay gacanta ku dhigeen. Haddaba maamulka TPLF maanta waxa uu si rasmi ah u xaqiijiyey inay gacanta ku dhigeen magaalada istaraatiijiga ah ee Dessie. Afhayeenka TPLF Getachew Reda oo wakaaladda wararka ee Reuters goor dhow ee kula hadlay qadka telefoonka satellite-ka ah waxa uu sheegay in ciidankoodu ee xilligani ay ka wada saareen dowladda Itoobiya magaalada Dessie, ayna kusii wajahan yihiin magaalada Kombolcha. Waxa uu tilmaamay in ciidanka TPLF ay gacanta ku dhigeen askar ka tirsan ciidamada Itoobiya. Ciidamadeennu waxa ay gaareen guul taariikhi ah. Guushani waxa ay ka dhigan tahay in ay gaareen guud ahaan dadka Tigreega iyo cid walba oo kasoo horjeeda nidaamka maamulka Abiy Axmed. Awooddeenna ayaan tusnay, mid orda iyo mid aan qabanno ayaan ka dhignay. Intii nala dagaalantayna badi meedkooda waa ay yaalaan, kuwa dhaawaca ahna annaga ayaa gacanta ku hayna oo daryeel caafimaad ayaan u fidinaynaa. Ciidamada aan qabanay waxa ay u badan yihiin ciidamo aan tababar haysan oo lasoo qasbay, dagaaladana lagu soo qasbay. Ciidamadii waxgalka ahaa horay ayayba ugu geeriyoodeen dagaalka sanadka soconaya, ayuu yidhi Getachew Reda. Waxa uu sheegay hadda inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan magaalada Kombolcha oo iyana ah magaalo kale oo istaraatiiji ah, isaga oo hoosta ka xariiqay inay ka go'an tahay TPLF isku ballaarinta dhammaan deegaanada ku dhow. Ciidamadeenna hadda Kombolcha ayay u ruqaansadeen. Cid aan uga hibaysan doonno ma jirto inaan magaaladaasi gacanta ku dhigno. Abiy Axmed haddii uu tabar isku hayo, waa kaasa naga celiya Kombolcha. Dhisaydii uu ku faanayay hadda annaga ayaa gacanta ku hayna. Aaway kumanaankii askari ee la keenaya magaaladan? Aaway diyaaradihii lasoo kicinaya ee lalahaa magaalada ayaa lagu difaacaya? TPLF waxa ay ku socotaa wadda xaqa, waxayna iska celinaysaa cadowgeeda, ayuu yidhi Getachew Reda. Dhanka kalena afhayeenka dowladda Itoobiya Legesse Tulu ayaan ka jawaabin codsi ah in sheegashada TPLF uu ka hadlo. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa ay warisay in aysan iyagu xaqiijin karin sheegashada TPLF, laakiinse dowladda Itoobiya ayaa iyadu ka gaabsatay inay arrintani xog ka bixiso. Agaasime iskuul ku yaala Dessie waxa uu sheegay in uu arkay ciidamada Itoobiya oo ka cararaya magaalada maqribnimadii xalayto ilaa iyo waabirigii saaka oo intii ugu dambeysay ay isaga baxeen, waxayna u baxeen buu yidhi dhanka magaalada Kombolcha, isaga oo sheegay in korontadu ay magaalada ka go'an tahay ilaa iyo gelinkii hore ee shalay. La wareegista Dessie ayaa guul istaraatiijiyadeed u noqonaysa TPLF dagaalkeeda ka dhanka ah ciidamada dowladda dhexe ee dalka Itoobiya oo isku dayay in ay jabhadda ka saaraan gobolka Amxaarada. Magaaladan ayaa ilaa iyo 385 kilomitir u jirta magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa, waana magaaladii ugu xageysay dhanka koonfurta ee gobolka Amxaarada ee TPLF ay gaarto tan iyo markii ay gulufkan ku bilowday gobolkan bishii Julaay. TPLF ayaa u muuqata mid awoodeeda sii ballaarinaysa beddelkii dowladda Itoobiya ay sheegaysay in TPLF ay ka saari doonto guud ahaan gobolka Amxaarada iyo sidoo kale gobolka Canfarta oo dagaallo ay soo qaadeen ay ku qabsadeen deegaano badan oo goboladaasi ka tirsan. Ciidamada Abiy Axmed oo hadda Kombolcha ku sii cararay ayay TPLF doonaysaa inta ay ka daba tagto haddana magaaladaas gacanta ay ku dhigto. Magaaladan hadda gacanta lagu dhigay ee Dessie waxa ay fadeexad weyn ku tahay dowladda federaalka ee Itoobiya, sababta oo ah kumanaankii askari ee lagu soo daabulayay magaaladaas iyo nawaaxigeeda oo la sheegaya in magaalada lagu difaaci doono ayaa meesha ka baxday.
Magaaladan waxay sidoo kale istaraatiiji ama xudun u tahay ganacsiga waddanka Itoobiya. Magaaladan oo gacanta lagu dhigay sidoo kale waxa ay caqabad weyn ku tahay howlgalladii dowladda militariga Itoobiya ay waday. Sidoo kale waxaa kala go'aya ilaa iyo saddex gobol oo ku yaala waddanka Itoobiya, kuwaas oo isku gurmanaya xilliyada dagaalka. Hadda TPLF waxa ay awood u leedahay in haddii marba magaaladan ay gacanta ku dhigtay in ay kala jarto ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa dowlad deegaanada sida Canfarta iyo Amxaarada. Waxaana sidoo kale ay awoodaa in dhowr jiho ay ka weerarto deegaano badan oo hadda gacanteeda ka maqan. Ciidamada militariga Itoobiya ayaan la ogeyn waxa ku dhacay oo aysan dagaalka si dhab ah aysan u galeen. Dadka falanqeeya arrimaha ammaanka waddanka Itoobiya waxa ay sheegeen in militariga Itoobiya qaarkii xataa aanu dagaalka daacad ka ahayn, oo markii ay ka hor yimaadaan TPLF isaga soo carara dagaalada. Abiy Axmed ayaan la ogeyn waxa uu hadda samayn doono, xilli shalayta uu ku sugnaa Baxardaar oo uu kula kulmayey madaxda dowlad deegaanada. Waxa uu horey u sheegay in lasoo afjari doono TPLF, laakiin sida ay hadda wax ku socdaan uma muuqato in TPLF lagu soo afjari karo, waayo beddelkii dowladda Itoobiya ay TPLF kula dagaalami lahayd furmaha hore ee dagaalka, waxay ka doorbideen in diyaaradahooda ay duqeeyaan magaalada Maqale iyo deegaano kale oo dadka rayidka ah ay ku badan yihiin, taas oo keenaysa in kooxdan fallaagada TPLF ay kasii carooto arrintaas, islamarkaana maamulka Abiy lagu qaado weerar ka xoogan kuwii hore. Magaalada Dessie waxaa ku sugnaa kumanaan qofood oo rayid ah oo iyagu dhowaan kasoo barakacay deegaanada kale ee Amxaarada ee dagaalada culus ay ka socdeen, oo qaarkood TPLF ay gacanta ku dhigeen. Hadda magaalada waxaa ka bilowday mar kale barakac, sababta oo ah dadka ayaa ka cabsanaya TPLF in ay waxyeello u geysato. TPLF iyaduna waxa ay u sheegtay mar hore dadka inta aysan soo gelin magaaladan inay isdejiyaan, guryahooda aysan ka bixin, hantidooda ay ilaashadaan si aan loo dhicin, iyaguna aysan diyaar u ahayn inay dadka rayidka ah waxyeelo gaarsiiyaan ama ay la dagaalamaan. Taa beddelkeed iyagu ay raadsanayaan ciidamada militariga Itoobiya iyo kuwa taageeraya oo ay la dagaalami doonaan, laakiin rayidku deegaanku isaga uu leeyahay ayna mudan tahay in meeshooda ay joogaan beddelkii ay barakac geli lahayn, hantidoodana la dhici lahaa. Laakiin warka TPLF cid aaminaysa ma jirto, sababtoo ah waxaa gacantooda lagu tabayaa boqolaal qofood oo rayid ah oo si wadar ah ay u dileen. Xaaladda guud ee waddanka Itoobiya waxa ay tahay mid aad u kacsan. Xilli walba dagaalada intan waa ay iska sii bedeli karaan, jihooyin kalena waa ay yeelan karaan, laakiin Dessie waxa xiga hadda lama oga. Waxaase laga warsugayaa waxa ay arrintan ka tidhaahdo dowladda federaalka Itoobiya. Ma dagaal rogaal celina ayay kusoo qaadi doontaa magaaladaas? Ma sidii Maqalo oo kale ayay diyaarado dagaal ugu duqeyn doontaa? Waxaa kusoo kordha, daawadaal, wararkii barnaamijyada dambe Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Daawade, fadlan aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Barnaamijka midka xiga intaanu ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Calaykum.